Waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo laga taagay calanka buluugga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib marka bulshada magaaladaas ay iska diiday dulmiga maamulka SNM iyo sidoo kale calankiisa dhiigga matalaya. Dadka shacabka ah ayaana af cad ku sheegay in ay doonayaan dhismaha iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriira kala go'a Soomaaliya iyo in qarannimada dalka cid gaar ahi ay hor istaagto. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay u muuqataa in ay la mid noqonayso magaalooyin kale oo Soomaaliya ah oo iska diiday nidaamka SNM. Haddii ay suuro geli weydana, waxa ay u muuqataa Ceerigaabo inay hiigsanayso booska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo laba maamul kala noqotay. Qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi ayaa waxa ay taabacsan yihiin nidaamka maamulka SNM ee Muuse Biixi, halka qaar ka mid ah bulshaduna ay calanka buluugga ah ee Soomaaliya ka taagteen xaafadahooda. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SNM ayaa isku dayay in qaar ka mid ah xaafadaha oo laga taagay calanka buluugga ah ay ka sameeyaan tallaabooyin kala duwan, balse gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay isku dayadaas, iyadoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday iska horimaadkan ciidamada maamulka SNM iyo shacabka dhex maray. Waxaa sidoo kale dhaawacmay ilaa afar askari inta xogta lagu hayo. Nidaamka Muuse Biixi ayaa meel walba hadda waxa uu ka ridayaa xabad, waxaana meel walba lasoo warinayaa in dagaallo midyaha la isku soofaysanayo, hubkiina qof walba uu boorka ka tumayo. Saliidda inta badan qoryaha loo isticmaalo iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira agabyada dagaalka ayaa ah guud ahaanba waxaa hadda laga hadalhayo deegaanada gobolada waqooyi ee dalka. Waxaa dhibaatadaas oo dhan xilligan hagaya nidaamka SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi oo ah nin siyaasadda dhiig ku soo galay, welina dhiig doonaya in uu wax ku hogaamiyo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa kol hore waxa uu si cad u sheegay in uusan doonayn in uu nabad qaato isaga oo dhiig daadin kara. Waxauna sheegay isaga oo qof dili kara in uusan damaanad ku joogayn carrada, taas oo muujinaysa sida Muuse Biixi dhiigga dadka muslimiinta ah uu ugu fudud yahay. Ciidamadiisa ayuuna inta badan amraa in ay fuliyaan weeraro halis ah, kuwaas oo saameyn kara guud ahaanba xaaladda deegaanka. Ceerigaabo waxay u muuqataa in isbedelo kala duwan oo dhanka maamulkeeda ah ay u baahan doonto. Bulshada ayaa kacday, waxayna gebi ahaanba iska diideen wax walba oo la xiriira in nidaamka SNM uu calan dhiig leh ka taagto magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale aagagaas waxaa ka socday isku dayo kala duwan oo lagu doonayay in gebi ahaanba meesha laga saaro dhammaanba xafladaha kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaaladaas. Dhalinyaro ka tirsan kuwa taageersan SNM ayaa isku dayay in calamo ay magaalada meelo kala duwan oo ka mid ah saaraan oo ah calamada nidaamka SNM, islamarkaana ay u muujiyaan Ceerigaabo in ay taageersan tahay howlaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ciidamada SNM iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ka geysteen gobolada SSC iyo sidoo kale gobolka Awdal oo dhalinyaro badan ay ku dhaawacmeen kuwana ay ku dhinteen. Dhinacyadan ayaana beegsaday islamarkaana sheegay in aan la aqbali karin in Ceerigaabo ay ka harto magaalooyinka kale ee u dabaaldegaya wax ay ku sheegeen 18-ka Mey. 18-ka Mey ayaana u muuqata inay tahay arrin xilligan saameynteeda leh iyo sidoo kale arrin dhibaatadeeda leh, waxaana ay hadda maalintan ugu astaysan tahay maamulka SSC Khaatumo in ay tahay maalinka waa qashin aruurinta iyo sidoo kale qashin gurka, taas oo ka dhigan in maalinkan ay noqonayso maalinta qashinka ee maamulka Khaatumo, halka sidoo kale ay tahay maalinta ay sheegtaan in SNM ay ka go'een ama xorriyad ka heleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Xilligaas oo ay ku sheegaan Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa gumayste iyaga gumaaday islamarkaana baabi'iyey.
kana soo horjeeday jiritaankooda. Dhinacyadan ayaana eedo kala duwan u jeedinaya Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa in tani ay tahay arrin saameynteeda ay kusii fidi doonto deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ceerigaabo waxay maanta mar kale iyana sida Laascanood ibafur u noqotay midnimada, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba qarannimada, midnimada, wadajirka, wax wadalahaanshiyaha iyo wadajoogga dadka Soomaaliyeed laga arrimin lahaa. Waxay sidoo kale tani bannaanka soo dhigaysaa sida nidaamyada kala duwan ee isdiidan ay uga dhex muuqdaan dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa tan iyo xalay ka babanaya xaafado badan oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nidaamka SNM ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan, ma lahan awood ay ku wajihi karaan dadka shacabka ah, mana haystaan tillaabooyin kala duwan oo bulshadaas ay ku beegsan karaan. Dhinacyada kala duwan ee shacabka iyo sidoo kale ciidamada ayaa u muuqda in ay si toos ah iskaga hor yimaadeen. Shacabku af cad ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin in la gumaado, la baabi'iyo, lana beegsado dadkooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan aqbali doonin isku day walba oo nidaamka SNM ay sameeyaan, taas oo bulshada Soomaaliyeed ay kusii kala fogeynayaan. Nidaamka SNM ee dhiigyacabka ah ayaana hadda waxaa laga saaray gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn oo cidna aysan ka joogin. Waxaa sidoo kale lagu haystaa oo la isku horfadhiyaa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Hadda xaalku waxa uu marayaa gobolka Sanaag oo markii horeba ay deegaano kooban ka haysteen oo mar kale dib la isugu laabanayo, lana isweydiinayo waxyaabaha ku gadaaman iyo sidoo kale gobolkan qaabka loo wajahayo. Dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhankaas iyo ciidamada SNM ayaana awood loo adeegsaday, maqaamkooda la tusay, meeshana laga saaray guud ahaanba wax walba oo la xiriira isku dayadooda iyo sidoo kale jiritaankoodaba. Nidaamka SNM waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa, meel walba xabad ayaa kaga socota. Muuse Biixi waa uu majaar habaabiyey, waxay u muuqdaan inay ku jiraan wareerkii iyo wareeggii ugu badnaa. Hargeysa, Burco iyo Berbere oo keliya ayaa u muuqda in hadda ay daacad u yihiin nidaamka SNM. Weliba hadda Burco waa la isku haystaa oo deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa ciidamada Cabdimadoobe ay sii marayaan, iyaga oo qaxu uu ka bilowday meelo kala duwan oo ka tirsan aagagaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha xaquudirirka SSC ayaa sheegay inay isha ku hayaan waxaa ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay isha ku hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aagagaas sida tooska ah uga soconaya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka.